Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawanaysaa inta warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda leedmana, waxaa kamid a dowladda Serbiya oo aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana ogolaatay in dalkeeda lagu tegi karo. Madaxweynaha Puntland oo taageerayaasha ururka ka ah ee magaalada Qardho kala qayb galay isu soo baxa saddexaad ee ururka. Guddiga doorashooyinka Puntland oo dhaariyay shaqaalaha maalinta doorashada ka shaqeyn doona degmada Qardho. Qaar ka mid a culimada degmada Burtinle oo ka hadlay amni darro kusoo korodhay degmadaasi. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, intaan ku guda jirno warka telefishinka ee SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanayna. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Dowladda Serbiya ayaa aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana ogolaatay in dalkeeda lagu tegi karo. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Dowladda Serbiya ayaa ka mid noqotay wadamada ku yaala qaaradda Yurub ee lagu tegi karo baasaboorka Soomaaliya, kadib markii safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay gudbisay muunadda saxda ah ee baasaboorka dalkeenna. Dowladda Soomaaliya iyo Serbiya ayaa hore u lahaa xiriir dheer. Arrintan ayaana imanaysaa kadib markii dadaal dheer oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka ee dalkeenna ay dowlado badan u ogolaadeen in baasaboorka Soomaaliya lagu geli karo dalalkooda. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Serbiya ayaa si rasmi ah u gudbisay muunadda saxda ah ee baasaboorka Soomaaliya. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca qunsuliyadda oo ay weheliso ku-xigeenkeeda ayaa safaaradda ka guddoomay muunadda saxda ah ee baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliya saddexdiisa nooc. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Serbiya iyo diblomaasiyiinta hawsha fududeeyey. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Puntland ayaa taageerayaasha ururka ka ah ee magaalada Qardho kala qayb galay isu soo baxa saddexaad ee ururkaasi, sidoo warkan magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Haybe.
Urur siyaasadeedka ka ah ee Puntland ayaa isugu soo baxay isu soo baxoodii ugu dambeeyey ololaha siyaasadda barxadda weyn ee hoolka biinyada Qardho, halkaasoo ay taageerayaasha iyo madaxda ururku ay ku muujinayeen cududda uu leeyahay ururka ka ah. Goobta isu soo baxa oo noqotay mid ay taageerayaashu isku arki waayeen badidooda ayaa waxaa taageerayaasha kala soo qaybgalay isu soo baxaasi gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka ka ah ahna madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, siyaasiyiin, fanaaniin iyo taageerayaasha ururka. Isu soo baxyo lamid ah kan Qardho ka dhacay ayaa lagu qabtay degmooyinka Eylofen iyo meelaha kaloo badan, islamarkaasna hoos taga degmooyinka ay ka dhacayso codaynta doorashada. Maxamed Burale, gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee degmada Qardho, ayaa ugu horeyntii la hadlay taageerayaasha ururka ka ah.
Kaah waxay ku suntan tahay maamul wanaag, isla xisaabtan iyo dowladnimo. Waxaana wada deeqa dowlad dadku codkooda ay ku soo dooran doonaan hoggaankooda. Waxaana rajaynayaa in 25-ka Oktoobar aad codkiina ugu hiilin doontaan horumarka oo horseed u yahay urur siyaasadeedka Kaah.
Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar, Baisa Siciid Cali, gudoomiyaha haweenka degmada Qardho oo ka mid ah ururka Kaah, ayaa u mahad celiyey taageerayaasha ururka, halkaas taageerayaasha kula dardaarmay in codkooda ay siiyaan 25-ka Oktoobar ururka Kaah.
Kaaguul dhammaan shacab weynaha taageersan urur siyaasadeedka ka oo maanta halkaa ku soo bannaanbaxay oo runtii ilaa saaka taagnaa qoraxa tan, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa. Isu soo baxa ay isu soo baxdeen aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii maanta waa maalin weyn.
Dadweynaha halkan isugu yimi oo maanta u soo bannaanbaxay taageero buuxa inay u muujiyaan urur siyaasadeedka Kaah, waxaa idin leeyahay dadweyne, aad baa u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka haweenka, waxaan rajaynayaa haweenow, dadka ugu badan ee kaararka qaata waa haween. Haweenkana waxaan u malaynayaa calaamad inaanu ahay. Waxaan rabaa inaad codkiina isiisaan.
Jenaraal Morgan oo dhankiisa la hadlay taageerayaasha ururka Kaah ee soo banaanbaxay ayaa u sheegay magaca ururka Kaah inuu yahay Kulmiye, amni, ammaano iyo horumar.
Horta xisbiga Kaah muxuu ku taagay? Kaah macnaheedu maxay tahay? Ma fahanteen? Kaah, ka baa ugu horraysa. Ka'da macnaheedu waa kaabe, waa Kulmiye, waa kaabe, waa Kulmiye. Maxaa ku xiga? A baa ku xigta. Aadu waa amni, waa amniga maanta haysataan weye, waa amniga maanta ciidamada loo abuuray, waa amniga maanta aad ku faanaysaanna. Kaa bay ku jirtaa, waa aada ku xigta. Kaada aada ku sii xigtaa maxay tahay? Waa ammaano, waa ammaanada laydiin dhiibto, dowladda loo dhiibto inay idiin fuliso ayaa ammaano haddana ku xigtaa. Maxaa ugu dambeeya? Haadu waxa weeye haadu waa horumar.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Siciid Deni, ahna gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, oo taageerayaasha iyo howlwadeenada ururka uga mahad celiyey isu soo baxyada ballaaran ay ku qabanayaan Qardho, Eyl iyo Ufayn, halka uu madaxweynuhu sheegay inuu ururka Kaah loogu imaanayo amni iyo ammaano.
Kaah, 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 Kaah! Qardho ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Waxaa ka muuqata isbeddelka degaanada Puntland oo dhan. Magaalada Qardho waad garanaysaan, 3 sano ka hor dadku wuxuu ahaa niyad xumo, dadku wuxuu ka baqaya amnigiisa, gabdhuhu habeenkii ma socon karinoo moobeellada laga furan jiray, dadka xabado aan macno lahayn baa dhici jiray. Maanta waad aragtaan, meel kastaa laysaga yimid. Magaalada Qardho waxay gaartay in la yidhaahdo wiigennigaan hurdo fiican ka soo qaadanayna iyo damaashaad, nabadgelyo iyo kala dambayn iyo ciidan u heegan inay sugaan ammaankiinna. Horumarkaas wuxuu ku jiraa waa Kaah. Aragtidaas cid leh oo kale ma jirto. Ururrada kaleeto dadkay caayaan, been bay sheegaan, waxay qaban karin bay dadka u sheegaan. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Annaga waxaad noogu imaanaysaan amni iyo ammaano iyo horumar. Dad aflagaadayn mayno, hantida dadka dadka u dhici mayno, cidna waxayna xaq u lahayn ma siinayno. Xaq qof uu leeyahayna ma waayi doono haddii Ilaahay idinka dhigo.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa dhaariyay shaqaalaha maalinta doorashada ka shaqeyn doona degmada Qardho. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaysa wariyahayaga Xabiibladan Cabdi.
Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmayno diinta Islaamka.
Magaalada Qardho oo maalmo kooban kadib shacabkeedu u dareeri doonaan doorasho qof iyo cod si ay usoo doortaan golaha deegaanka ee matali doona, ayaa waxaa goobtan lagu dhaariyey howlwadeenada 25-ka seejo ee dadweynuhu codeynta u tagi doonaan si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada iyo cadaalad sameynta bulshada. Xubnaha la dhaariyey waxaa sidoo kale lagu tababaray habla dhaqanka bulshada, iyadoona loo dhammaystiray agabkii ay ku howlgeli lahaayeen maalinta codeynta oo ku aadan 25-ka bisha tobanaad ee sanada aan ku jirno ee 2021. Cabdulaahi Faarax Mire oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka TPEC iyo Maxamuud Ismaaciil Salaad, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Karkaar, ayaa ka hadlay.
Maanta taariikhdu tahay 22-kii bisha Oktoobar 2021-da, oo ah maalintii labaad ee tababarka howlwadeenada goobaha codbixinta, waxaa halkan waxa weeye garsooraha waxa weeye maxkamadda uu ku dhaariyey dhammaan howlwadeennada waxa weeye ka shaqayn doona goobaha codbixinta dhaarta dastuuriga ah, oo ah inay waxa weeye si cadaalad ah oo daacadnimo ah ay ugu shaqeeyaan waxa weeye dadkay u adeegayaan aysan. Dhaartani waxay ka mid tahay qayb waxa weeye oo dastuuri ah oo waxa weeye shaqaalaha iyo howlwadeennada dhanba la marinayo. Dhammaan dadka waxa weeye shaqadooyinka muhiimka ah guddiga waxa weeye u haya oo guddigu u horeeyana waxa weeye waa la mariyaa dhaartaas. Dhaartaas waxa weeye sharcigaaba waxa weeye mareen. Wixii dhaartaa ka baxsan oo qofkii dhaartaa waxa weeye ka been sheega oo kitaabka Ilaahay ka been sheegana, waxaa jira shuruuc waxa weeye ka degsan qaladaadka iyo wax kasta oo waxa waaye cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada ka fog oo goobta codbixinta waxa weeye qofkaasi uu ka sameeyo. Qofkii qalad lagu helan waxa weeye waxaa horey looga gudbinaya xeer ilaalinta iyo hay'adaha garsoorka ay khusayso, waxaana ka degan waxa waaye qodobo ciqaabeed uu qofkaas waxa weeye uu qaadanayo.
Waxaan rajaynaynaa waxa weeye haddii Rabbi idmo, sidii shaqaalihii horeba waxa weeye aysan qaladaad iyo aysan u gelin, in waxa weeye maalintaas codbixinta oo 25-ka bisha Oktoobarna ay noogu dhammaato waxa weeye si hufan, shaqa waxa weeye nadiif ah oo waxa weeye daacadnimo waxa weeye ka tarjumayso iyo shaqaalaha howlkar ah oo shaqadaas si dhexdhexaada ugu qabta ururada siyaasadeed waxa weeye tartamaya. Intaas waxa weeye waxaa sii dheer oo dhaartaas sii dheer in goobaha codbixinta ay joogi doonaan waxa weeye wakiilada ururada siyaasadeed oo korjoogto ka ah, korjoogtada waxa weeye bulshada rayidka ah, korjoogto caalami ah, saxaafadda, intuba waxay waxa weeye ilaalin doonaan oo korjoogto ka noqon doonaan wax kasta oo qalada oo waxa weeye goobtaas la isku dayo inuu ka sameeyo, ama danleyda siyaasadeed ha ka samayso ama ha ka sameeyeen shaqaalaha iyaga. Shaqaalaha iyaga waxaan ku xakameynay kitaabka Ilaahay iyo ina waxa weeye korjoogta waxa weeye indhaha ay ku hayso. Intaas wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa 25-ka Oktoobar doorasho waxa weeye si xor ah oo xalaala waxa weeye u dhacda, dadka dhanna insha Allahu ay natiijada ku wada qancaan, dadka reer Puntlandna isbeddelkii ay 20 sano ka badan ay sugaayeen.
Sida uu qabo xeerka doorashooyin golayaasha deegaanka, maanta halkan waxaan ku dhaaranay howlwadeennadii doorashada, kuwaasoo isugu jira guddoomiyaal goobeed, xoghayayaal, hubiyayaal iyo brotocoolba. Waxay ku dhaarteen kitaabka Ilaahay, dhaartaasoo ah dhaar dastuuri ah oo la mariyo dhammaan howlwadeennada doorashooyinka shaqayn doona. Hawshaasi maantay oo 22-dii bishii Oktoobar ah bay dhacday. Arrintaasoo aan uga gol leenahay si ay ugu dhammaadaan wax kasta sida ay tahay ugu dhammaadaan.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, Qardho.
Qaar ka mid ah culimada degmada Burtinle ayaa ka hadlay amni darro kusoo korodhay degmadaasi. Waxaa sii faahfaahinaya qodobkaasi wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo muddooyinkan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ay kusoo badanayeen howlo amniga wax u dhimi karo, kuwaas oo ay ka mid tahay dhallinyarada xaafadaha magaalada oo kooxkoox isku leenaya, dhagaxtuur iyo dilal iskugu darayo wixii ka hor yimaada, ayaa culimada degmada Buurtinle arrintaasi ay ka digeen. Masaajidka Abuubakar ee degmada Buurtinle ayaa salaadii Jimcaha looga hadlay amni darrada ay keeni karto dhallinyaradan kooxkooxda isku leenayo, deegaankana u bedeli karo amni darro ka weyn midda haatan ay ku hayaan deegaankaasi. Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Daahir Muqdishaawi ayaa salaadii Jimcaha muslimiintii ka qayb gashay fariin u diray ku aadan dhallinyarada in wax laga qabto oo waalidiinta, laamaha ammaanka, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo cid walba wax ka qaban karto ay qaataan doorkoodii mas'uuliyadeed. Arrintan ayaa ku soo aadayso iyadoo gaarigii ciidanka booliiska degmada Buurtinle uu ka fadhiistay, islamarkaana aysan haysan ciidanka booliiska gaari ay ku howlgalaan. Inkastoo dowladda Puntland ay dhowr jeer u ballanqaaday, misena ma jirto wax gaari ah oo ciidanka booliiska degmada lasoo gaarsiiyey.
Walaalayaal, marka magaaladeennan hadda iyada ah howl adag baana sugayso. Magaalada tan sax maase hadda ku socoto, maxaa yeelay hadda xalay waa la socoteen. Horta shalay galabtii tuuriyo xaafadahaas oo dhan waa la tuuriyeeyey, oo salaaddii casar intaan la gaarin bay tuuriyo nagu bilaabeen dhallinyaro sheegada wada xiiratay oo ciyaal kubada ahoo koox koox isku ciirsanayso. Waa wixii 15 ka weyn ilaa iyo 21 meelahaas, rag xataa waaweynaa ku jiray. Tuuriya raaxada nooga qaadeen xaafaddaas, waan ka seexan weynay oo waxa way casarkii ka hor beebna jafeenbaba. Xalana magaalada dhexbartankeeda, meesha figaalaha magaalada ganacsiga ka socday, ayay tuuriyo iyo dhagaxaan iyo fawdo iyo isciirsi ay ka bilaabeen. Magaalada odayaasheeday u taallaa, waxgaradkeeday u taallaa, culummada magaalada joogta oo dhan bay u taallaa. Waxa way arrintaa in meel looga soo wada jeestaa loo baahan yahay. Waalidiinta marka arrintaas marka baaq waxaan u dirayaa waalidiinta kow, arrinna waxaan u jeedinayaa maamulka, midna bulshada weeye. Baaqa waalidiinta waxaa waalidiinaya dadkaan yaacayo dad baa dhalaye, dadka dhalay waa joogaa, mas-uuliyadda ka saaranee dhallinyartan gacanta ha la qabto oo munkaraadka ay ku jiraan ha laga qabto, oo nin walba xaafadday ka soo bilaabataa islaaxe, nin walba gurigiisa wixii jooga ha qabto oo mas-uuliyadda arrintaa naga saaran. Waalidiinta xil baa ka saaran dhallinyartan isboortiska ahoo dhafoorada wada xiirtay, meelaha wada yaacayo, xil baa idinka saaran. Qiyaamaha amaam Allaahi waa la weydiinayaa. Waalidiinta ciyaalkooda waa inay gacanta ku dhigaan. Dadka bulshada deegaanka degan oo dhan waa in dhammaantood ay ka wada shaqeeyaan wanaagooda wuxuu ku jiro, xumaanta noocaasana lala dagaalamaa. Dhallinyartan yaacyaacayso waa in Meel looga soo wada jeestaa oo ummadoo dhan ay wanaagga dadka fartaa, xumaantana laga reebaa. Inta culammada masaajid ku jirto keliya baasha uma taale, nabadoonnada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culummada iyo kulli in la isgarabsado oo munkaraadka cunug wax tuuraya daarad gacanta qabaryaha tuurin dheh celi, waxa weye waa in laga hortagaa taas. Maamulka waxaan u soo jeedinaynaa, maamulka waxaan leenahay arrintan xil iska saara, dadkan waa u dhaarateen. Waxa weeye arrinta tan waxa weye haddaa ciidan badan xataa u baahantihiin gobolka ciidan ka soo kaxaysta, shabaqlayaasha ha shaqeeyaan, dadka ha la soo xirxiro, xabsigana ha lagu guro, maamulkana ha lala shaqeeyo. Maamulkana waa inay samaystaan lambar laga soo waco, la dhaho ciyaalka halkaanay foodo ka samaynayaane, lambarka gaaban ha laga waco maamulka, la dhaho meeshaan bay foodo ka wadaane kaalay xirxira. Waalidiintana waxaa leenahay marka la xirxiro ha soo ordinino, xabsiga ha ku ordinine, marka hore ilmihiinna ceshta. Markii la xirxiray ku leeyihin shariif uu ahaay, masaajidkuu socday, cashar kitaabuu watay, waa ninka wax tuuriyeynaya bay ku dhahayaan kitaabuu watay, masaajidkuu socday, Riyaad Saalixiin buu gacanta ku watay. War Riyaad Saalixiinkaaga mee, ilmahaaga cesho. Markii la soo xiray soo ordaayaan xabsiga la geeyo, ilmihiinna marka hore ceshta, hadhow ha soo ordinina. Mid mujrim oo 9 saac habeennimo soo dhacayo oo dhafoorka xiirtay oo dadka tuuriyeeyey bay leeyihin ha la soo daayo. Intay meesha tagaan bay nafta u keeneen, xabsigii iyo dadkii joogay nafta u keeneen. Maamulka ha lala shaqeeyo, amni la heli maayo haddaan maamulka lala shaqaynin, gacanaha lagu siiyo. Iyagana waxaan leenahay xil iska saara maamulow howshan iyadaa. Hadda ka hor isla magaaladan laftigeeda waan joogay 2002 ma ahayd, 2003 mid ay tahay ma garanayo, tuuriyo ciyaalkii rafaad dagaal ilaa ay laba qabiil noqdeen, ilaa markii dad ay ku dhinteen. Tan isla bishii hore saasoo kale fawday sameeyeen, wiil gurigoodii ka soo baxay ayaa xabadi ku dhacday oo hadda lugta xabadi kaga dhacday u dhaawacmada arrintaa darteed. Waa ciyaalka xuxunka iyo kooxa kooxaha iyo kubadaha cayaaro meelaha kuwaa weeye. Cunugii dhaawac buu noqday, Xamar baa la geeyey, waa la soo daaweyey, waa la soo celiyey, weli hadda xaaladiisa waa adag tahay. Hadda caafimaad kale u baahan yahay. Hadda wiil baa dhaawacmadee, wala kuwo badan waa la takluustina, kuwo badan baa meesha ku bixi doono, kuwo badan baa xijaaban doona haddaan hadda laga hortagin. Marka ilmihiin intay balaa ku xijaaban lahayn hadda gacanta ha la qabto, meelaha looga soo wada jeesto, maamulka ha lala shaqeeyo. Galabtana kulankaas halkaa odayaasha ay ku ballansan yihiin ha la isugu imaado, arrintaasaa laga arrinsanaya, maskaxdaa la tuujinaya. Waxaan waa in meel laga soo magaaladan waa inay amni noqotaa. Magaaladan xalay ganacsi meelo badan baa la xiray, dukaamo badanaa la xiray, muraayadahay jebinayaan, baabuurtaa meelaha idiima yaalayaan, baabuurtan magaalada hadda ka soo buuxsantay, ilaa hadda magaalada way weynaatay, baabuur fara badanaa la keensaday, baabuurta dhan way jebinayaan, masaajidka muraayadihiisa jebinayaan, ganacsigay burburinayaan. Waxa haddaan meel looga soo jeesan xaaladda waa adag tahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shacabka degmada Ufeyn kala qayb galay isu soo baxa saddexaad ee ururka Kaah, sida warka ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah ayaa bulshada degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari kala qaybgalay maalintii ugu dambeysay ee isu soo baxa ururka Kaah. Taageerayaasha ururka Kaah ee degmada Ufayn ayaa cuudooda taageero kusoo bandhigay fagaaraha lagu qabanayay isu soo baxa, sidoo kalena waxa ay mareen waddooyinka magaalada iyagoo ku labisan astaanta ururka Kaah. Mas-uuliyiinta ururka Kaah ee gobolka Bari iyo degmada Ufayn ayaa ka hadlay goobta ugu horreyn, waxaana ay u mahadceliyeen taageerayaasha cududooda soo bandhigay.
Dhammaanteenan waa faraxsannahay. Waxaan dareemayaa inay inoo soo gabagabowday shaqadii baaxadda lahayd aynu haynay oo inoo haday 3 beri oo nasasho ah, maalinta shanaadna ay tahay codbixinta. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan shacabka reer Ufayneed, gaar ahaan taageerayaasha reer Ufayneed ee urur siyaasadeedka ka ah, inay codkoodana siiyaan.
Waxaa farxad weyn ii ah oo aan soo koobi karin inaan ku soo dhaweyno maantay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ka aan ku soo dhaweyno degmada Ufayn.
Anigu waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan golaha deegaanka ah ee urur siyaasadeedka ka dawliga ah, waa xisbil xaakimka talada haya. Intaa kadib haddana waxaan u shijaamay guddoomiya hadduu ku soo baxo wiil ama nin, guddoomiye ku-xigeenkiisii inaan noqdo baan haddana u shijaamay. Anigoo shacabo raali mayga tihiin? Codka ma siiseen? Diyaar miyaa u tihiin?
Bishii sagaalaad 7deedii 2019 ninkii xilka degmada wareejiyey baan ahay oo guddoomiyaha hadda jooga ku wareejiyey. Taasi waa taa. Tan kale, madaxweyne ku-xigeen, hadda war kuma laabna, safar baad noogu timi adigii golaha wasiirada iyo golaha wakiiladuba. Waan kuuma laabno oo dadku waa kaasina oo waa aragtaa, oo taasuna waa taa. Xisbiga taageerada ummadda u soo baxday waad aragtaa, laakiin maxay rabaan? Xisbiga haddii la taageero oo dadku ku soo shubmo, maxay rabaan? Waxqabad bay rabaan, waxqabad bay u baahan.
Qaar ka mid a xubnaha golaha dhexe ee ururka Kaah ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay u mahadceliyeen taageerayaashii soobaxa maanta sameeyey.
Ta koowaad waxa weeye, gorayada carruurteeda xaggee dhigtaa? Bannaankay dhigtaa oo hadda lagu maroodigu maraa. Waxaa ka dhigan kaarka aad haysataan bannaan ha iskaga tuurina. 26-ka marka la gaaro, dadaan idiin soo noqon doonin, dadaan idiin iman doonin, dad maalintaas idinku dambayso. War kaarkiina ha iska xirina, kaarkiina meel ku hubsada. Taa waa idin leeyahay ko. Talabaad waxaan idin leeyahay, dhagaxa la yidhaahdo dheemanka qofka aan aqooni ma qiimeeyo, cidlo ku tuuraa. War dheeman baa haysataane, dheemankiina sarrifta. Dowladdii iyo ururkii Kaah baa idinla jooga. Waxaad ku sarrifanaysaan markaad Kaah codka siisaan, waxaad gaadheen guushii dimuqraadiyadda.
Haddaad shalay dowladdaa joogtaa ay intaa qabatay, teelankeedina kala barmarayo, wax weyn ay qaban doonto. Haddaad doorataa, maxay qabanaysaa? Haddaad doorataa, waxay qabanaysaa inay Ufayni noqoto New York, inay noqoto. Waa idiin ballan qaadaynaa. Maxaa keenay inaanu Ufayn loo doorto? Ufayn waxaa loo doortay waxyaabo badan. Ufayn waa dad midaysan oo goba oo ilbaxa oo beeralaya oo hijilaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa taageerayaasha ururka Kaah ee degmada Ufayn ugu baaqay in maalinta codaynta aysan u kala harin codkooda inay ururka Kaah siiyaan.
Maalin weyn waxaa farxadaha ugu horeeya halkan caaqilkii halkan ama labadii caaqilba aynu halkan isu soo taagay, aynu la waqalay. Berrito haddii la yidhi waxaa looga waqalayaa awrtii baa la qalayaa, waxaa lagu guriga xisbiga. Waxaan rajaynayaa inkastoo aanay badnayn cuqaal kale iyo odayaal kale oo maxay tahay xoogaa awal dib isu yaracday hadday jiraan, waa u warqalaynaa. Ma joogaan? Ciddii joogta waa taagay gacanta. Odayga kaalay, odaygii kaalay, aale wakaa wakaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Shacabka degmada Burtinle ayaa ka hadlay baahida dabdamis la-aanta ee ka jirta degmadaasi, sidoo warkan mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal muddooyinkii u dambeeyay ee sameynaysa kobac horumarineed, ayaa degmadaasi aysan lahayn qaybo ka mid ah adeega bulshada kuwooda ugu muhiimsan. Kobacyadu degmadu sameysay waxaa ka mid ah horumarinta baaxadda magaalada oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ee degmadu sameysay, waxaana sidoo kale dhanka dhaqaalaha ee degmada Buurtinle ka sameysay kobac baaxad leh ee ugu horeyso degmooyinka dhigeeda ah. Waxaana jira baayo dhowra oo ka maqan kobaca degmadu sameysay, waxaana ka mid ah gaadiid dabdamis ah oo ilaa hadda aysan lahayn degmadu, kaasoo baahi weyn loo qabo. Horeyna waxaa degmada Buurtinle sanadihii lasoo dhaafay uga dhacay khasaare iskugu jiro mid nafeed iyo mid maal oo uu geystay dab ka kacay kaalmo shidaal oo ku yaala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle oo la hadlay TV-ga caalamiga SBC ayaa ka hadlay baahida loo qabo xilligan gaari dabdamis ah, maadaama kaalmaha shidaalku ay kusoo badanayaan degmada Buurtinle, iyagoona isku jiro masaafo aada iskugu dhow, loona baahan yahay in laga taxadaro.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Diiriye Cabdi, degan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno deegaanka Buurtinle, maadaama aan nahay ganacsatadii deegaanka Buurtinle. Siiba waxaa noogu daran kaalimada shidaalka. Anigu waxaan haystaa kaalin magaalada Buurtinle ka mida, waxaa la yidhahdaa Nugaal Fuel Station. Runtii magaaladu waa kobcaysaa, dhaqaalaheedu waa kobcayaa, kaalimadeedu waa kobcayaan, horumarkeedu waa kobcayaa. Magaaladii Buurtinle mar haddii horumarkeedu kobcayo, kaalimihii ku soo bateen, Waxaa jidha kaalimuhu khatar bay leeyihiin, baasiinku khatar buu leeyahay. Runtii wax difaac oo hadda haddii magaalada Buurtinle ay wax ka dhacaan, sidii haddaba ay soo madhay, wax lagu difaaca ma jiraan. Qaybta dendemiska ayaan waxaan rabnaa inaan ka codsanno cid alla ciddii ay qusayso, hadday noqoto qurba joogta, hadday noqoto reer Puntland, hadday noqoto dowladda. Aad baa u mahadsan tahay walaale, Ilaahay mahadiis weeye. Aniga waxaa isoo gaaray khasaare naf iyo maala, dad iyo duunyaba waxbaa igu gaaray. Aniga laftigeyga waxbaa igu gaaray, wiil aan dhalay waa ku dhintay. Runtii dadaalka ugu badan oo meeshaas aanu tabanayna wuxuu ahaa dendemis la'aan. Khasaaraha wixii Ilaahay qoray waa qoran yihiin, laakiin sababta ugu badan oo arrintaas hadda dabkaas u fiday waxaa ka mid ahaa dendemis. Markii dabkaasu qarxay, waxyaalaha aan aad ugu muctaadna waxaa ka mid ahaa dendemis la'aan. Marka waxaan codsanaynaa dad badan oo kale oo kaalimo kalena waa ku qarxeen oo dad badan baa ku dhaawacmay.
Waxaa lagama maarmaan ah dadka ganacsatada ah oo samaysanaya meheradaha waaweyn oo ay ka mid yihiin kaalimaha shidaalku, ay ka mid yihiin bakhaarada waaweyn oo hoolseylada ah, ay ka mid yihiin farmashiyaasha waaweyn. Dhammaantood waxaa lagama maarmaan ah inay u diyaargaroobaan, Ilaahay naguma keenay marka ay timaado arrimaha waaweyn oo maaragtay masiibooyinka oo uu dabku ka mid yahay. Waxaa laga rabaa meherad kasta oo yacni weyn inay la timaado ama u diyaargarowdo inay arrintaas ka taxadarkeeda leedahay oo ay haysato debdemis u gaara iyadu. Si guud waxaa loogu baahan yahay magaaladan Buurtinle oo aanu joogno in ay dadku u diyaargaroobaan, ganacsatada iyo maamulka oo isku duuban iyo dadweynuhuba, sidii magaalada Buurtinle maadaama ay korayso, ganacsiyaasha tirada badanna ay kusoo kordheen, kaalimo tiro badanna ay leedahay, in la helo debdemis. Debdemiskaas sidii lagu heli lahaa lagama maarmaan weeye in laga tashado, in la isugu tago maamul iyo shacabba. Arrintaas aad iyo aad bay muhiimad gaara u leedahay. Qaylo warma kama tunmaan baa Soomaalidu tiraahdaa. Markii wax dhacaan in la gebgeb yiraahdo ma aha. Inta aan waxba dhicin oo caqligu kugu jiro, waxaa muhiim ah in loo diyaargaroobo sidii loo heli lahaa debdemis. Debdemiska qiimihiisa waynu gadan karnaa haddaan nahay reer Buurtinle, inagoo maamul iyo shacabba iskaashanayna, waayo waxaynu waxaysanay laami ay ku baxaysa in ka badan half milyan oo magaalada gudaheedaan ka samaynay. Debdemis isagoo dhan laga yaabo inuu 80,000 iyo 100,000 wax ka yar uu joogo, inaynu gadan weynaa dee waa mustaxiil weeye. Arrintaa waxaan ku boorinayaa dadka Buurtinle gude iyo dibadba, dadka muxsiniinta, inay ka fekeraan oo u howlgalaan sidii lagu heli lahaa debdemis ay magaalada Buurtinle leedahay.
Gaariga damdamiska oo aan gebi ahaanba magaaladu ay ka maranto aysan lahayn, waxaa aad iyo aad qiimo badan u leh runtii dhanka ganacsiga oo baaxaya oo si dheeraada oo qurux badan ugu socda magaalada, gaar ahaan kaalimada shidaalka oo bilicdii magaalada iyo quruxdiiba soo kordhiyey. Aad iyo aad baan maaragtay dadka ganacsatada oo arrintaa ka shaqeynaya ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay uga shaqeynayaan arrintaas. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhanka kale waxaa jira caqabado kale oo dhinaca socda oo ku saabsan demdemis la'aanta magaalada. Magaalada wax badan baa lasoo hadal qaaday demdemis la'aanteedu. Runtii dadka shacabka weli kuma ay filnaan, kuma inay baraarugsanaa. Dhibaatooyin badan oo howle u soo kordhiyay, ilaa afar shan meelahaas oo soo kordhiyay oo dad ku le'day oo ku dhaawacmay oo hanti ku baaba'day baa soo jirta. Waxaa jirta waxyaaba baahiyo badan oo loo qabo demdemiska, taasoo ah arrinta muhiimka ah oo hadda deegaankan u baahan yahay. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Buurtinle, oo baaqaan ugu daraynaa inay soo waaridaan oo raadshaan meel ay joogaanba oo isku howlaan inay ka qayb galaan gaariga demdemiska oo magaalada weliba mid kaliya aysan u baahnayn, ilaa laba iyo saddex ay u baahan tahay, laakiin de aanan mid kaliya lahaynba. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ka deegaan ahaan iyo ka guddi ahaanba in arrintaas, magaaladan waa magaalo koraysa oo aada u koraysa, kor u socota, waxaan aada u codsanaynaa in arrintaas laga qayb qaato.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqi Ruun Maxamuud, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinaya. Waa ku mahadsantahay daawashada wararka iyaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.